Ama qoys kasta, haddaad hadda guursanaysid iyo haddaad hadda uur leedahay iyo haddii aad doonaysidba, haddaad rabtid in Ilaahay ku siiyo ilmo wanaagsan oo ku adeeca oo abuuristiisu wanaagsan tahay oo yacni hadalkaada ixtiraama oo diintiisa wanaagsan tahay oo akhlaaqdiisu wanaagsanaato oo ummadda wax tara oo adiga wax ku tara oo aafa aan kuu soo jiidin oo qof wanaagsan kuu noqda ilmaha dhali doontid, haddaad saa doonaysid, arrimahan ku dadaal. Ilaahay wuxuu ku siinayaa ilmo wanaagsan, ama wiil haada ama gabadh haado, dabeecad wanaagsan leh, diin wanaagsan leh. Ilaahay baa hagaajinaya isagoo toosan, shaydaan Ilaahay ka xafiday, qofkii oo dhammaystiran xagga dabeecadda iyo akhlaaqda, xagga abuurista dhammaystiran baa ilmahaada kuu dhalanayaa insha Allahu tacaalana. Ku rafaadi maysid siditaankiisa. Dhegaysta, macnaha waxaan waraba fariintan waa nin iyo haweeney. War haddii afar aad hore u dhashay oo ay sheekadaani ku dhaafto adaa horey lagugu sheegin, waxaa dambe aad dhali doontay ka faker. Marka aad doonaysid in Ilaahay ku siiyo wiil dhammaystiran, gabar dhammaystiran, abuuris iyo dabeecadba u wanaagsan, ku qancisa, horta laabudda ducadan waa inaadan helmaamin xilliga hawshaa aad samaynaysaan ilaa uurka ilmaha intuu ku jiro. Aa hilmaami horaan ducadii ilmaha uur ku jiray iyo hooyada waa usoo geliyey, laakiin tan waa qayb mid ka duwan waay. Qofka doonaya ilmo wanaagsan, raggii dumar ma kala saaraya, ilmo wanaagsan doonaya, awalan horta waxaad cunaysa ka fiirso. Xalaal cun. Xaaraam haddaad cuntid, ilmahaadaad dhali doontid shaydaan buu noqonaya. Anaa kuu sheegaya, ilmahan wada caasu waalideyn xagee ka imaadeen? Ama hooyadiiba xalaal yacni intay ka leexatay xaaraam cuntay cunto ah. Cabitaankaad cabaysid, waxaad biilanaysid iska ilaali ilmahaada, haddii kale waa saamaynta. Ilmihii ma maqlayo, ilmihii dhaga adayg, ilmihii waa maxaa balaayada asalkii hore ah xageed ka keentay? Xalaasha ku dadaala haddaad doonaysid ilmo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo u dhammaystiran abuuris iyo akhlaaq u dhammaystiran. Xalaal ku dadaal, xalaal waayo waxaad quudanaysid, nin yahow ama haweene yahay, ilmahaa dhali doontay waa saameynaya. Xalaal ka dhiga marka waxaad cunaysid, si ilmo dhammaystiran oo si wanaagsan ah oo aan shaydaan ahayn oo shaydaan lug ku lahayn, ilaana qof kastoo xaaraan cuna shaydaan baa lug ku leh. Iska ilaali xaaraamta. Xaaraam meeshaad cunayn lahayd gaajo uga dhimo. Taasi waa qodob muhiima. Kan kale waxa weeye akhriska Qur-aanka. Soo tijaabiya Qur-aanka akhriskiisa, meelo badan buu ku khatar ku yahay. Yacni gaar ahaan qodobka wuxuu khuseeyaa hooyada markaa uurka sida. Qur-aanka akhriso. Haddaad qur-aan badan aqoon, iska dhegayso haryahameen. Qur-aankan aad akhrinaysid ama aad dhegaysanaysid, ilmahaada caloosha ku jira saameyn buu ku yeelanayaa. Ilmo nadiif ah oo jilicsan oo daacada oo hadalkaada u nugul baa kuu dhalanaya. Ilaahay wuxuu ka warramay dhagax buuraha. Qur-aanka haddii lagu dejin lahaa, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, qur-aankan haddii la dul saari lahaa jabal, yacni buur dhagaxa, la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Dhagaxaas iyo buurtaasa waxaa arki lahayd asagoo isdullaynaya, jilicsan oo cabsanaya. Bilaadan xaggeed moodaa marka buurtii baa qur-aanka dhalaalinaysa. Ilmahaada uurka ku jiran qur-aankaad akhrisanaysa wuu dhalaalinaya, khushuuc. Lidalika riwaayadaha la wariya waxaa ka mid ah hooyada uurka le markay qur-aanka akhrisanayso, qur-aankaa saameyn buu ilmaha ku yeelanaya. Lidalika ilmaha ilin baa ka imaanaysa hooyada calooshada dhexdeed. Qur-aankaa saameynaya, laanna weli wuxuu ku dhex jiraya calaa fitrat illahi, islaamnimo ku jira, weli xumaan ma samayn, weli dembi ma lahan, islaamnimadii ku taagan yahay ilmaha. Akhriska qur-aanka hooyada uurka le taa qusaysaa. Akhriska qur-aanka intaad uurka leedahay akhriska qur-aanka. Meelaha taagtaagnaane Soomaalida waxaa ma fahansana, anaa idin fahansinaya, laakiin akhriska qur-aanka ma akrin karo, wax badanna ma aqaani, intaa taqaani akhri, dhegaysigana badso. Soo dhegays waaba duuban yahay soo ma? Dhegaysiga badsado, har iyo hameen dhegayso, dhagaha gasho, kor u daaro, gurigaada ka daaro, har iyo hameen ha maqalba adigu qur-aankaas, qur-aankaas, qur-aankaas. Ilmo jilicsan oo warkaada dee u nugul baa kuu dhalanayo, dabeecad wanaagsan oo Ilaahay si rasmi uga cabsan doona insha Allah. Taasna waa mid, waa qodob asaasiya akhriska qur-aanka hooyada uurka lahay, ha hilmaamiyo dhegaysigiisaba. Qodobka soo raaca waxa weeye waa ducaysi. Ducadu waa hubka qofka muuminka, waa hubka muuminiinta wey, waa hubka ambiyada Ilaahay ducada. Habeenka aad is leedahay caawa waxbaa ku caloolgeli doona, Tusaale oo kale dee haweenaydiiba caada ka qubaysatay ama yacni asbaabta bini aadamka, fariiso, saa u fariiso. Hooyo iyo aabba labadaba way khusayaan, nin haweeney waa khusayaan. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow ilma haddaan dhalo, Ilaahow ilma haddaad caawa ii qortid, Ilaah waxaa ilmaha ka dhigtaa, dhegayso, Ilaah waxaa ilmaha ka dhigtaa mid u eg Nabiyullaahi Moxamed dabeecadii abuurisba. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Ilaahow waxaad tidhahdaa, Ilaahow ilmahan Ilaahow ka dhig mid u eg dabeecad iyo dhaqan iyo abuurisba Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Xataa haddaad rabtaa guursanba weli, yani waa qorshaynaysaa ama waa guursatayba, waa aroostay, wani fakara ma ahan guurku iscayrsi iyo shahwo keliya la isku guto la kala dhamaa. Shayaadiintu halkaa waa soo yimaada. Lidaalika cilmi baarista weyn maanta waxay tilmaamaysaa ninka xaaskiisa markuu u tegayo wuxuu fiirsadaa shaydaanku, u fiirsadaa shaydaanka Ibliis meel kasta bini aadamka kula saaxiib, xataa cuntada, xataa jiifka. Waayo wuxuu rabaa inuu kaa dhiga mid Ilaahay inkira inaad noqotid. Wuu ku dadaalayaa inuu waddada iyo tareenka kaa leexiyo. Laakiin wax yar oo laguu sheegay ayaa ku filan oo dikri ah, halkaa ducadaa u samaysa, halkaa u samaysa, halkaa. Qof yoo noloshaadu inay isbedesho wanaagsanaato ooma baahna buuro badan inaad soo qaado akhrisid. Kelmad yar oo laguu sheegay laazim insha Allah. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka iyo xaaskiisa markay isku tegayaan ha yidhaahdeen, waa xadiis saxiixa oo saxiixnimadiisa shaki ku jirin, ha yidhaahdo, yacni ha yidhaahdeen labadooda, ama ha yidhaahdo asaga ama iyadoo ha tidhaahdo, labadooda ducahaas ku darsadeen. Waa laba waalid oo ducaysanayo oo xalaal wanaagsan samaynaya. Ilmaha halkaa Ilaahay ka curiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaan ku salladimayo, mid insiyo mid jin iyo toona. Waxaad tidhahdaa: Allaahumma jannibnaa ashaytaan, Ilaahu shaydaan naga fogee. Waayo Qur-aanka nas waxaa ku ah Suurat Lisraa iyo Suurat Lmu'minuun, xataa sariirta ninka yaaweyne markuu isku tagay shaydaan waa imaana kana, laakiin adigu ma aragtid. Hadhow ilmo waxaa dhalanaya haddaada xirsi xirkan samayn bini aadan u eg, laakiin shaytaan camaasha ka ah. Lidalika Soomaalidu nink wiilkay la yaabaan waxay dhahaan, ilmahay la yaabaan, naga tag balaaya ku qaaday, hooyada markay caloosheeda gelaysid baa shaydaan kula galay. Shaydaan bay leeyihiin, ilmahay ka yaabaan. Shaydaan maxaa keenay? Yani camalkiisa shaytaan, hadduu caasi noqdo, hadduu qallafsanaado, hadduu tuug noqdo, camalkiisa shaytaana. Markii hore hooyada iyo aabuu hilmaansanaayeen inay ducadan u qabtaan oo xaraaradii ka tambadayso, waxyaabas ma ogaba. Shaydaan baa hawsho dhan hilmaansiiyey. Shaydaan halkaa uu ka faa'iidaystaa. Sidee darteed bini aadanka shaydaanka meelaha aadka ugu soo dhaw waxaa ka mid a markuu faraxsan yahay. Shaydaanku kuusoo dhawaana markaa faraxsan tahay iyo markaa murugaysan tahay. Markaa faraxsan tahay wuxuu rabaa khadka inuu kaa sii rido, ku dhaho waa faraxsan tahay, dee waa faraxsan tahay, sii wad, sii wad. Markaa murugaysan tahay sidoo kale waad quusato ku leeyahay, adduunka waxba kuma yaalaan. Labadaa mar buu shaydaanku aad qofka ugu soo dhawaadaa. Marka habeenkaa waa farxad uu usoo dhawaanaa. Marka maanta aynu nool nahay ayaa cilmi baarista casriga waxay qiraysaa ninka iyo haweeneyda markay isku tagaan isqaba, xilliga galmada oo keliya maahan, yacni xilliga ay soo baxayaan biyuhu, xilliga ay soo baxayaan. Waayo biyaha laga abuuro qofka waxaa ku jira ugxamo bini aadanka laga abuuro oo noolo ah oo nool nool. Noolayaashaas markay la soo raacaan, yani biyaha noolayaal waxa qofka laga abuuro waa noolayaal biyaha haweeneyda iyo ninka la socda, ee maaha biyaha oo keliya sida dadka baa aaminsan yihiin. Ma ahan biyaha oo keliya maaha. Waa imisa intaasoo jeer Ilaahayna uusan waafajin dee ilmaysa helin boqolaal sano harya habeen hawsha ku jira. Marka wuxuu la soo raacayaa mar allaala marka ducadaasi hawsha haddaada Ilaahay aada baryin, ducada xirsixirka aad samayn, wuxuu soo raacayaa xilliga ay ukumahaasi iyo ugxantaas soo baxayaan, wuu ku dhex jiraa. Marka halkaasuu jaanis ka helay. Marka lidalika washaarikum fi lamwaali walawlaad fi suurati Alisra, markii Mujaahid uu fasiraya wuxuu yidhi, yani Ilaahay markuu leeyahay shaydaanoo xoolahooda iyo carruurtooda la wadaag, yani carruurtooda la wadaag waa maxay? Habeenka aqal yani caloolgalayaan ama waqtiga caloolgalayaan ayuu shaydaanku soo gabanaya. Lidalika waxaa tirahdaa: Allahuma janibna, Allow naga fogee, ama Allahuma janibnii, Allow iga fogee, ashaytaana shaytaan, wajanibin wajanib ka fogee, maa razaqtana, waxaa nagu irsaaqtid gabar iyo wiil, shaydaan ka fogee. Bas Rasuulullahi Maxamed had waktigaas haddii ilmo u caloolgalo, ilmo helaan, shaydaan ma dhibayo, shaydaan uma soo dhawaanayo, shaydaan ma taabanayo, shaydaan kama awood badanayo, shaydaan lagu salladimayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Nabiyullahi Maxamed. Ogow, Ilaahay baa u sheegay. Aduu intaa keliya samee: Allahuma janibna shaytaan.
Wajanib shaytaana maa razaqtana. Hada bas, khalaas. Waa habeenka bilowga ah, hawsha bilowga. Markaas le caawa waxba ku cololgeliya. Uurkii baa yimid oo haweeney uur bay leedahay. Islaanta iyo odaygaba in har iyo habeena ku ducaysteen: Ilaahow ilmaha halkaa ku jira Ilaahow ka dhig mid wanaagsan, akhlaaqdiisu toosan tahay, oo shabaha rasuulka Ilaahay oo ku dayda, Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig. Waalid baa tahay, waalid ilma u imaan doonaan tahay, waa faraxsan. Ilahay waa kaa ajiiba. Ma Ilahay baa xiranaya daaqada? Maya. Ilahay baa wax walba abuura, Ilahay baa wax walba suuradeeya. Ilmahaadii oo dhammaystiran, abuuris, yani akhlaaq, wixiisu dhan baa ku imaanaya insha Allah. Waa waxyaala muhiima. Maxaa nidhi? Qur-aanka dhegaysigiisa ama akhriskiisa, ducada habeenka ugu horeeya iyo ilaa uurkaba ducada. Ducadu waa muhiim. Wa Ilaahay wuxuu ku bedelaa ducada sababteeda wax aan lagu bedelin hadaa lagu wax kale, waxayse bedeli karin wax kale ayaa ducadu halmar bedelaysaa. Waa taas, waa ducadii, waa akhriskii qur-aanka iyo xalaal quud, xalaal quud, xalaal cun. Xaaraam haddaad cunto ilmahaada ka jaranta, caloosha ku sidid. Taana ka faker insha Allahu tacaala. Hal yar aan ku dara marka oo ducaa markaas oo Rasuulullahi Maxamed Xasan iyo Xuseen oo wiilashu awowga u ahaa oo Ilaahay magan gelin jiray. Yacni ducadan hooyada uur kale ha samayso, odagoo ha u akriyo, caloosha intuu u saaro, haddii halkaa uurka caloosha u saaro qacanta, dadkan xasaasiyadda u dhaxaysa ha jareen, ilbax noqdo, wax fahma oo wax barta. Nin baa wuxuu ku leeyahay: "Islaan uurle maxaan uga dhawaanaya balaayada?" Ragga qaarkood markay haweeneyda uur qaada ayaa ugu dambaysaba inay kasoo agdhawaadaan, halkaasuu iska marmaraya islaantii uur kala. Waxay u haystaan islaan uur le inay tahay masiibo najaase ah. Fikradda noocaana ee qolalka mugdiga aad kula jirtaan ka soo baxa. War nin yahow, waktigaasay uurka le waqtiga ugu baahaynimo badnay. Gabadhu kuma baahna markay caafimaad qabto oo keliya oo ay fiican tahay. Marka waa fiican tahay. Qofka bini aadanka marka ku baahan yahay waa markuu dhibaataysan yahay ama dhib haysto. Marka intaad islaanta aad usoo dhawaatay ama gabadha aad usoo dhawaatay, waa heblaayadii jeclayda habeenka aad soo xiisoonaysa hiiqla ku haysee, intaad gacanta caloosha saa uga saartid waxaad tirahdaa ducadii rasuulka Ilaah: ilmahaada halkaa ku jira, hadday mataana yihiin iyo hadday mid mid yihiinba, keliyaala yihiin, waxaad tirahdaa: "Uciidu bikalimaat illahi taamaat." Yani hooyadii baa tusaalo kale ducadii way taqaanaaba, halkaasay caloosha saaratay gacanta. "Uciidu bikalimaat illahi taamaat, uciiduka, ilmahaygaan halkan ku jiro Ilaahay baan ku magan geliyey," baad leedahay, bay ka dhiganta. Ilmahaygaan halka ku jiro Ilaahay baan ku magan geliyey kalimaadkiisii dhammayska tirnaa, min kulli shaytaanin, shaydaan kastaan kaa magan geliyey, iyo wahaamatin, iyo masiibo kastoo dhulkan ku dul socota, iyo wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo qumaya ah. Yaa salaam, wax ka macan ma aragteen? Ilmahadi weli ma dhalan, adduunka weli ma imaan, waa yiriis, caloosha ku jiraa, dhib weli ma arkin. Halkaa kasoo xir sixir markuu adduunku imaado isagoo caafimaad qaba ayuu imaanayaa. Isha qumayada dadka iyo masiibadan kale iyo shaydaan waxaasoo dhooma dhawaanayaan. Hadda adigu nin yahow taqaana, ayadu xaaskiisa aqoon bar, iyadoo hays tirahdee, ama adigu caloosha intaa gacanta xaaskaada u saarto waxaad tirahdaa: "Uciiduka, ilmahaygaana waxaan ku magan geliyay bikalimaat illaahi taamaat," kelimadaha Ilahay ee dhamayska tiran awoodda leh. Macnaa dhamaystiran awoodda maxaa laga wadaa? Shaydaan, jin iyo insi ma dhaafi karaan, mana awoodaan inay jebiyaan cidda lagu xirseero. Min kulli shaytaan, shaydaanku ma aha mid tima leh oo geesa leh ma aha. Shaydaanku insigaa ka mid ah. Shaydaan waa insiyo jin, min aljinnati wannaas, khanaaskaasoo kale way. Shaydaanka sharwadaha ayaan Ilahay ka magangeliyay, min kulli shaytaanin wahama. Haamaduna waxaa loo jeeda wax kastoo sun ah oo adduunkan ka jira ayaa Ilahay ka magangelinaysaa. Wa min kulli caynin, il kasta oo laamatin. Ishu waa halistee. Qadarka Ilahay wax hadday ka hormari lahaayeen, ishaa ka hormari lahayd buu rasuulku yidhi. Yani qofka ummadda dadka dhintoo dhan badankooda waxay u dhintaan intooda badan il waay. Yani ishu halis waay, adiga xataa is ilayn karaa ama maaragtay ama qof kale aad ilayn karta. Marka sidaas ku magangeli, ducadaas weya. Ilma insha Allahu tacaala dhammaystiran dhinac walbaa ku dhalan doona oo farxad leh insha Allah. Ilmahaadana xaqiisii mid ka mid a ama xuquuqdiisii mid ka mid a ayaa la timid oo yani soo xaadirtay. Intaasi waa ducadaas qofka wanaagsan. Ilaahay dhammaantiin intii ilmo ilaa hadda haysan Ilahay ha siiyo, Ilahay ha usoo dedejiyo. Intii ilma haysatana oo ku adagna Allah ha wanaajiyo, intii maaragtay filaysana Allaha kuwa wanaagsan oga dhigo Ilahay idinkiisa.